Munaasabadani ayaa ahayd mid xilalka loogu kala wareejinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Togdheer uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, cuqaal iyo waxgarad, badiba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco, kuwaasi oo habaleeyey soona dhoweeyey barasaabka cusub.
Waxaanu rajaynaynaa, waanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay in xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday fududeeyo.
Maxamed Diiriye Xayd siduu u shaqaynayey waa nin howlkara. Ilaahay waxaan ka baryayaa in reer Burco Ilaahay u garansiiyo. Magacyo badan bay bixisaa Burco, nasaabo horay magacyo u bixisay, way wada dallaceen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa adaadna sii dallacdo, wasiir noqoto.
Maamulada dowladda hoose iyo barasaabkuba waa odayn. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa Danjirow, dib jira nasi, Danjiro ku shaqee, waana kula shaqaynaynaa. Magaaladuna way faxday, way korodhay, dhul badan aan samaysnaan jirin iyo waddooyin badan baad ku arki. Dagaalkii yaraa ee qunjuraafaha ma jiro, haybta lama daayo, ragaan ka maarmin baa jira.
Guddoomiye, horta marka hore soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii, dadkaagii ku jeclaa ku soo dhowow.
Nin maanta faahfaahin reer Burco uga baahan maaha. Wuxuuna u baahan yahay laba qodob oo keliyu reer Burco idinka baahan yahay. Kow, la shaqayn reer Burco, inaad bariga iyo galbeedka Burco kala saartaan aad buu idinkaga baahan yahay.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, gudoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhame, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhammaantoodba soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, iyagoona Alle uga baryay inuu u fududeeyo xilka loo igmaday.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa shacabweynaha gobolka Togdheer ee aan u kala harin soo dhoweyntiisii meel walba ka riday. Waxaan kaloo la hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka ee u gartay Maxamed inuu noqdo barasaabka gobolka.
Isagana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Aynaan la wada shaqayna, far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo.
Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay xilka ha ku asturo. Waxaan leenahay Allah ha ku asturo. Maqashaan, ninkaasi waa nin wanaagsan, waa nin nasiibku u hiliyey buu noqonayaa, waa nin si wanaagsan weeye.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay cusub, xidhiidhkii uu dhisay walaaleeye halkiisii ka sii qaad guddoomiye. Ka dhalinyar ahaanna sidii uu noo garab taagnaa si ka badan noo garab taagnow, uu gobolku horumar ballaadhan iyo kor u socod fara badan u sameeyo.
Ilaahay waxaan leenahay xilka ha ku asturo. Ammaan uma baahna, yaa haatan lay baranayaa, waa horaan baxay buu yidhi, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay.
Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin aan ku cusbayn gobolkan oo taariikhdiisa laga soo warramay oo xilal badan ka soo qabtay oo runtii ah ninkii ugu baahnaa gobolkan Togdheer. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna sii hayaa xilka barasaabka gobolka ee ku wareejinayay saaka barasaabka cusub ee gobolka Togdheer xilka ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay, isagoona barasaabku si rasmiya ugu wareejiyay xilka guddoomiyaha.
Muddadii aan kusimo ahayn ahaa, aniga iyo guddiga nabadgelyada waxaa noo qabsoomay howlo aada u waaweyn oo runtii ay ka mid yihiin ay ugu horeeyaan amniga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub sidii aad noola shaqayseen noola shaqayn doontaan, horeyba aad noola shaqayseen, iminkana ay noola shaqaysaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, isagoona halkaasi kasoo jeediyay hadallo kala duwan oo iskugu jira dardaaran iyo sidii dadweynaha reer Burco ugala shaqayn lahaayeen danta iyo horumarka gobolka Togdheer.
Reer Burcow, waxaan idinka codsanayaa baabi'inta abtirsiimada magaalada loo kala abtirinayo. Horumarinta Burco waxay ku jirtaa inaynu caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, biyaheenna inaynu samayno. Waxa le walaalkaa akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa garya gardarraba u yili. Waar marka ninka gardarra aynu qabanayno waa inaanu cid inaga helin, anna waa gardarantiin. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo cadaaladtinaan, aan qabyaalad lahayn, aan saaxiib lahayn, aan qof jeclaysi lahayn.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xilalka lagu kala wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka magaalada Burco ahna sii hayaa xilka barasaabka gobolka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Magaalada Burco.